Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu aaminsanaa federaal, dadkuna waxay aaminsanaan Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aaminsanaa Soomaali weyn, dadkuna waxay aaminsanaayeen Somaliland. Axmed Siilaanyo laftiisu waa Soomaali first ka sameeyey. Marka waxa weeye, mar kasta inagu khaladka waxaan ku lahayn cid aan mabda'eena aaminsanin baynu madax ka dhiganayn.
Waayo Shiinow, markaa iminka ma waxaad leedahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laftiisu ma aaminsana qadiyadda Somaliland, maadaama madaxweynayaashii horeba aanay aaminsanayn?
Ninkaa magacaasaa khasaara ku ah in loogu yeedho. Magacaa Garaad ayaa khasaaro ku ah. Ninkuna nin maahaba aan sidan u malaynayo nin caafimaadkiisu uu taam yahay. Mar hooyadiibuu caaya, mar habeeyartiibuu caaya, mar inaayartiibuu caaya. Adduunyada dee magaalo lama aragta, state baan noqonayna xaggaad ku weligaa miya aragtay? Marka dhinac walba hadduu ku dhufto, Puntlandtiina uu ku dhufto, Somalilandna uu ku dhufto. Marka waxaan leeyahay, niyo saxaafadda ha laga mamnuuco ninka. Miidiyaha waa in laga mamnuuca, waayo waxaan naxali lahayn aflagaadadu dee ma wanaagsana. Dee isagu wuxuu ka helaya, isagu Jaamac Shabeel buu ka helaa iyo bakeyle iyo teere iyo waxaasuu ka helaa, xashiishkaasuu ka helaa. Markaa qofkaa boqorkaa saan u yaqaana, Boqor Buur Madow Allaha ka noqde.
Ayaa
Boqorku mahuna inuu biyeyso. Marka waxaan leeyahay qoladan Jaamac Siyaada magaaladoodii laga dumiyey. Niyow de horta ninku waa nin kule, waa nin waalan. Afkaygana maaha, waa yar sarkaan intaa waan de afkan ka dhowraya, moogta. Marka waxa weeye, Laascaanood iminka gadbadu intay maraysaa waa saddex laab. Dadkii reer Laascaanood aad baan uga xunahay. Goodoon bay geliyeen. Hadday meel uun silic iyo darxuma taallo, dee Laascaanood bay taallaa. Misaal waxaan kuu soo qaadaya jacaylkeenu Jabuuti jecel lahay. Lixdii madaxweyneba Jabuuti bay socdaalka ugu horreysiyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali Jabuuti buu ka tegey markii ugu horreysay la doortay. Ninka lagu yidhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jabuuti ka tegey, Riyaale Jabuuti ka tegey, Siilaanyo Jabuuti ka tegey, Muuse Biixi Jabuuti buu ka tegey, Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu ka tegey. Marka waxa weeye
Waayo, cadaawaddan la sheegay ee dadka loo sheegay maxay tahay mar hadda madaxdiiba ka degayso?
Photocopy ma wanaagsan. Kaanuu baynu imika keeno cayaartooy oo caalami ah. Waxaa lee sheegaya inu cayaaraha ma aqaan, Soomaaliya in laba cayaartooy keentay. Markaa dowladdii weyneed baa daba hordaysa. War garaadada iyo ina Jabuutaago waa ninkaa iska qabtaan. Waa wax allaalo maanta waxay ku nool yihiin ma jirto. Puntland ma arki karto.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqeymaheeni TSTV Podcast. Alaaba barnaamijyadani ayaad nooga barateen inaan idinka soo gudbino TSTV Podcast. Waxaa maanta ii martiya oo aan barnaamijka kusoo marti qaaday Shiine Gaashaan Cadde. Shiina, soo dhawow, soo dhaweynayaa. Laba qodob baynu isu taagi doonaa, falanqeyn doonaa. Qodobka koowaad oo ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadduna ay waraaqa soo saaraysay ilaa xalay, iyadoo ay Soomaaliya dabada ka riixaysay. Bal arrintaa ka waran.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TSTV iyo adigaba iyo fursadda aada siiseen. Horta waxa weeye, marka hore Somaliland dee cadow fara badan bay leedahay. Ilaa 60kii markaynu gobonimada tunay ilaa imika cadow caalamiya bay leedahay. Marka waxa weye, tallaabo kasta oo aada qaado dee waxa weye dhibaatadeeda iyo wanjalkeeda iyo waxeedu waa badan yahay. Meesha iminka cadowga Somaliland degaya xarunta wahina waa Nairobi. Haddaan afka ku dhuftaba dee Daaroodkaa degan oo guddida 21-kaabaa degan. Waxaana ku leeyihiin xildhibaano iyo dad aqoon-yahana. Way jiraan rag badan oo dee daaro ama dad badan oo wanaagsan, laakiin waxa weye dad baa ka xun horumarka Somaliland ka socda. Somaliland laba meelood ba laga soo duula, Kililka Shanaad iyo Nairobi. Marka waxa weeye safarkii madaxweynaha uu ku tegey dee si safarkaasoo si fiican loo soo dhaweeyey buu ahaa. Dee waxyaabo badanna way kala saxeexdeen, laakiin kolley wararka baraha bulshada dhex maraya, maadaama wartiyeed aanay dee madaxtooyada Kenya soo saarin, wuxuu noqon karaa dee propaganda la sameeyey. Marka dee dowladdu way inooga warrami doontaa safarkeeda. Sawirada aan maanta arkaynin waxay dee inuu madaxweynihii dalka ee u sarreeyey la kulmay. Marka waxa weye dadka qaar baa lahaa waxaa laydii qiimeeyey sidii Galmudug iyo Puntland iyo Iyo Jubbaland iyo dee taasina wax ka jiraan maaha, laakiin waxaad ku haysaa dadkii dabada ka riixay dagaalka Laascaanood ka socda ee ka qarxay Somaliland inay dee ka mid ahaayeen ragga 21-ka ee fadhiya ee uu ka mid ahaa xildhibaan Faarax Macalin, ra-iisul wasaareyaashii hore.
iyo Jubbaland.
Marka cadowga Somaliland wuxuu salka dhigtay Kenya.
Kenyana waa meel dhinaca kale markaynu ka eegno, Kenya waa wadan iminka horumaray oo yacni xagga Etoobiya Kenya markay noqoto, dee hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha waxaasoo dhan waxay degan yihiin Kenya. Marka aynu Kenya tegayno, dee innaga dowlad bayna casuuntay, laakiin dad fara badan oo doonaya inay kharibaan dee socdaaladeenna ama dowladnimadeenna ama nidaamkeenna, ama Maraykan ha joogaan ama Kenya ha joogaan, dee reer dhan baa isqaawinayo, dee Daarood la idhahdo. Marka waananu ka xunnahay in waxyaabaha qaar ay faafiyaan. Wax walbana runta ayaa dee iska imanaysa. Somaliland sacab cadceedda laguma qarin karo. Waxaasoo caqabadaa way kasoo gudubtay, meel fiican bay maraysaa. Xukuumadii horena meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Marka waxa weye markii horena dee rag militarinimada iyo mujaahidnimada halkan soo gaadhsiiyey, iminkana dad diblomaasiyiin ah ayaa la wareegay. Mustaqbalkana waxaan jeclahay dadka dhalinyarada aqoon-yahanka PhD iyo master kasta inay qaranka halkaa kasii wadi doonaan. Markaa maanta maalin loo boqo maaha, waxa weeye cadowgooduna wuu iska burburi doonaa.
Waayahay Shiinow, dowladda Kenya iyadoo iskhilaafsan ilaa xalay ilaa shalay waxay soo saaraysay waraaqo kala duwan, kuwo ogolaansha, kuwo diidma, kuwo Soomaaliya ay ku qancinayso, oo waxaa jirta ay yidhaahdeen waxaanu ilaalinaa midnimada cereed, dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waxaan ula dhaqminaa ase gobol ahaan ka tirsan Soomaaliya federaalkeeda. Sidoo kale waxay sheegeen warqad ay xalay soo saareen in aan beri oo maanta ahayd aanay furi karin madaxweynuhu safaaradda ama xafiiska ganacsiga Nairobi ee Somaliland ku yeelanayso. Haddana kadib warqad kale ay soo saareen inay ugu ogolaanayaan. Bal arrimaha ka waran.
Horta waxaa weye berigii ay SNM-ta Etoobiya tagtay, waxaa Etoobiya ku badnaa madax badan oo ogaadeena. Markaa waraaqo way iska soo wada saari jireen. Halkana dee wanigan kuu sheegay, dee hadalka maba qarinaya, aan ku yidhi waxaa ku badan Ogaadeenka iyo Daaroodka. Markaa xubno ay caadifad qabiil qaaday waa laga yaabaa, laakiin dee dowladda way ka daba tagtay, waxaanay caddaysay inay dee madaxweynihii si fiican u qaabishay. Markaa waxyaabaha madaxweynaha Nairobi Kenya iyo madaxweynaha Somaliland maanta waxbay kala seexanayeen. Xalayna time baa lanoo sheegay in markaa dee wixii khalkhal siyaasadeed iyaga gudaheed dee way kala caddaan doontaa, laakiin wuxun baynu ka eegaynaa hay-adda ninka waddanka ugu sarreeya ama dowladdii siday ula dhaqantay. Madaxweyne way qaabileen, wafdi baa ka hor yimid, waxna way kala seexdeen. Runtii waxaan rajaynaynaa in maanta Somaliland waxa weeye meel fiican bay soo gaadhay, meel fiican bay maraysaa, caqabado badan bay kasoo gudubtay. Marka waxa weye maanta Somaliland caalamka ayaa u baahan. Waxaa looga baahan yahay in khibradda dagaalka laga barto, samirka laga barto, jabhadeynta laga barto, dimuqraadiya laga barto. Maanta khayraadkeeda lala wadaago oo inaguna aynu khayraadkeena iibgeyno, iyaguna ay noo soo iibgeeyaan. Marka waxa weye waa interest baa la eegaya. Dee dad interestkaa ka xunna way jiraan. Markaa shaksiga aan la socon xukuumaddiisa ama markiiba khaladkiisa la qabtay laga daba tegay. Waxaa kaloo aad maanta arkaysa inta sawiradii safaaradda oo gurigii weynaa safaaraddu kaysatay oo lasoo dhigayo oo madaxweynuhu buuggii saxiixayo. Marka already waxaanu rajeynaynaa in khaladaadka yaree ka dhacay Kenya gudaheeda ee dadka caadifadaysan ee qabyaaladu madax bartay ay sameeyeen, dee in dowladda weyne saxdo. Marka taasaa inagayna deeqaysa. Dadka reer Somalilandna waxaan doonayaa, dee doorashooyinkii waynu ka soo baxan, waana la kala helay. Waxaa loo baahanya markaa in loo soo jeesto dee dhinaca horumarka, dowladdana wakti la siiyo. Dowlad bil jirtay iyo dowlad 2 bilo jirtay. Waxaan leenahay qoladan xisbigan mucaaridka ah ee Kulmiye, dee baasha cagta u dhigo, sidii aad ku ballan qaadeen dee kaga dhabeeya. Oo haddii laydinka yar dheereeyey, dee waa guul la wada leeyahay. Dee aynu shacabka utuna aynu ka dayno maganaysa waxaan macnahay inaan ku dadkana waxaad moodaa imka in baraha bulshada laga hagayo ay ku jahawareereen. Marka waxaan leeyahay nimanka waan arkay, dee niman waxay baraha bulshada lama wada ceebeyn karo, dad badan oo khibrad le baa jira. Marka waxa weeye dadka ay iskaga qaldantay qarabnimada iyo caadifadda iyo aargoosigu, waxaanu jecelahay in taguud la eego. Taguud baa wax walbana lagu helaa, gamcaha la isqabsado. Marka waxa weeye halgan kasta ama had iyo goor marka guushu ay soo dhawaato dhibteeday leedahay, oo waxa weye propagandada iska bata, dilkaa iska bata, la-anoo dee cid baa laga guuleystay. Somaliland 60 sano ilaa 60kii baa la hortaagnaa. De marka waxa yar maaha. Somaliland iminka waxay noqotay wax kasoo dhex baxay Afrika iyo Geeska Afrika. Hadday noqo oo la dhegeysto inta waxaana waxyaabaha koob lagu dhegeysanaya waa amniga iyo nabadgelyada iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, iyadoo adduunyadii oo dhan ay dabada usoo jeedisay, iyadoo adduunyadii oo dhan kasoo jeeto, laakiin samirkeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda ayaa halkaa ku timid.
Cid kasta oo caalami oo timaada reer Somalilandna way qiimaysaa sida ay wax u qabsadeen, siday isugu duuban yihiin. Marka waxa weeye, waxaan leenahay dadka ka soo jeeda wadamada jaarka ah isla haddii Somaliland ay horumar samayso waxbaa idinka xumaanaya. Walaalayaal, waxaan waxba idinka xumaan maayaan. Istajiya, shaydaanka iska naara. Sharafta iyo karamka Somaliland usoo kordhaa, geesku usoo kordhay, bariga Afrika usoo kordhay, adduunyada usoo kordhay. Casharaa iminka laynaga bartaa qaabka nabadgelyada aynu aloosno, qaabka aynu guurta u samaysano, qaabka aynu xeerarka iyo doorashada u samaysano. Marka waxa weye, photocopy ma wanaagsan. Kaanuu baynu iminka keeno cayaartooy oo caalami ah. Waxaa lee sheegaya inu cayaaraha ma aqaan, Soomaaliya in laba cayaartooy keentay. Marka dowladdii weyneed bayna daba hordaysaa.
Dadka Somaliland jooga ee muwaadiniinta ahi waxay leeyihiin madaxweynuhu labadii safar ee uu ku tegey Geeska Africa wuxuu ku tegey labadii wadan ee Somaliland nacaybkeeda iyo cadaawadeeda laga aloosayay, oo waa Jabuuti iyo Kenya. Bal markaa dadka maxaynu u sheegi karnaa oo aynu odhan karnaa dalalkaasi wax faa'iidaha baynoo leeyihin?
Horta waxani waa political. Jabuuti dee ma sanadkan buu xidhiirkeenu xumaaday? Ma shantan bilood buu xumaaday? Jabuuti waataynu hablaha ka bixinaynay ilaa halkaa laynagu sharfay.
Ma sax bay kula ahayd adiga in madaxweyne dhan inoo bixiyo?
Waa haa, xagga dhaqanka marka laga eego aniga saxaba ilaahay dee abtigeed buu ahaa. Waana dad Soomaaliyeed oo aynu walaalnahay. Haddii dowladdii hore iyo dowladdii Kulmiye iyo Xasan Ismaaciil Cumar Gelle dee khala dhex maray, dee in la saxaa loo baahan yahay. Waa dad aynu walaalnahay. Marka iyagana waxaa loo baahan yahay inay inaga wax inaga bartaan oo dimuqraadiyadda inaga bartaan.
Waxaa jirta in markii madaxweynuhu dalka kusoo laabtay madaxweynaha Jabuuti hadal kasoo daba tuuray, hadalkaasoo aan dee adigu meeqaamkiisii lahayn, si aanay weli xukuumadda Somaliland iyo madaxweynuhu midna u jawaabin. Marka Jabuuti oo aan cadaawadeeda iyo nacaybkeeda qarsanin in loo tago oo la yidhaahdo wixii madaxweynuhu hore khalday baanu saxaynaa, adiga may kula saxanta?
Horta waxa weeye oo dee khaladiba ma jiro, waa ismaandhaaf, waa in intereskaas weydaartay. Siyaasaduna meel ma taagna. Maanta shalay iyo waktigii ugu faraa badnaa. Misaal waxaan kuu soo qaadaya jacaylkeenu Jabuuti jecel lahay. Lixdii madaxweyneba Jabuuti bay socdaalka ugu horreysiyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali Jabuuti buu ka tegey markii ugu horreysay la doortay. Ninka lagu yidhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jabuuti ka tegey, Riyaale Jabuuti ka tegey, Siilaanyo Jabuuti ka tegey, Muuse Biixi Jabuuti buu ka tegey, Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu ka tegey. Marka waxa weeye
Waayo cadaawadan la sheegay ee dadka loo sheegay maxay tahay mar hadda madaxdiiba ka degayso?
Waxa cadaawadda waxa weeye la sheegayo waxba kama jiraan. Xaggooda wanaag baa yeela, xagga cadaawadu taalla iyo musuqmaasuq iyo corruptionku waa xaggeena. Because waxaan kuu sheegayaa in innaga matalan xukuumadeeni soo maray dee ragga madaxweyneyaasha qaar, hadday Cabdiraxmaan Allah u naxariista noqoto, hadday noqoto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadday Axmed Siilaanyo noqoto, Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu aaminsanaa federaal, dadkuna waxay aaminsanaan Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aaminsanaa Soomaali weyn, dadkuna waxay aaminsanaayeen Somaliland.
Somaliland.
Axmed Siilaanyo laftiisu waa Soomaali first ka sameeyey. Marka waxa weeye mar kasta inagu khaladka waxaan ku lahayn cid aan mabda'eena aaminsanin baynu madax ka dhiganayn.
Taasaa keenaysa cadaawadda.
Taasaa cadaawadda keenayso. Waxaabay ku lahayn wadamadan ay tegayaan war hana ictiraafina. Marka khaladku waa gudaheena. Waana caddaan doontaa.
Waayo Shiinow, markaa iminka ma waxaad leedahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laftiisu ma aaminsana qadiyadda Somaliland maadaama madaxweynayaashii horeba aanay aaminsanayn?
Ma isaga iminka muddo yar buu hayay. Kowdhe. Qadiyadda horta waxa yar aaminsanaa Daahir Riyaale. Oo isagu qof weyn oo siyaasiya muu ahayn. Daahir Riyaale nin Somaliland aaminsan buu ahaa, soo maad garan. Marka waxa weeye shacbigu wadamadii inaga inoo soo jeesan lahaay oo dhan waxay inagu colaadinayeen. Dee ninkeenii madaxweynaha ahaa markuu yidhaha Somaliland ma aaminsan, miyay inoo qariyeen?
May.
Dee way inoo sheegeen. Cabdiraxmaan wuxuu war iga daaya, ma aaminsan Somaliland, federaal baan aaminsanay. Haddana sankaynu ka gelona hoggaan baynu. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ihi Soomaaliya kursigeeda iyo unionta yaalaynu boorka ka tumayna. Waa kuwii isku laayay mujaahidiintii ay miiska ku laadinayaan tan Cabdiraxmaan ka diidnay baad wadaa. Marka waxa weye qofka aad shacbigaa la mari waayey, shacbigaa Somaliland aaminsan. Marka waxa weeye waxyaabo fara badan oo qalab Jabuuti waxaa la yahaa dekedeena inay ka xun tahay hadday dekedeena horumarto. Marka waxa weeye innaga ayaa waddankan xoreynay. Dhaqaalaha ugu badan reer Somaliland baa leh, dhaqaalaha ugu badan reer Somaliland oo Isaaqa baa leh. Tijaarteenu waa innaga, gobonimo doonkeenu waa innaga. Marka dadka wanaagaasoo dhan aynu galay, anigu isma lihi wayda xumeynaya. Weli intayn Ciise u tagno gogol intayn u dhignin maynu nool, maxaa noo ictiraafi weyda? Lama hayo dee.
Soomaad garan?
Waay.
Adduunyaduna waxa weeye iminka dee ictiraafka nin dhigtay baa yaqaana. Taiwan meel la ictiraafay, horumarkaad aragtay bay samaysay. Chinaha wey in Cigaal baa u doodi jiray oo isagoo muddo jira la ictiraaf. Ictiraafku waa inaad gudahaaga horta hagaajiso ood aad adigu wadankaaga aad xaqiiq ku dhacdo. Waktigan iminka aynu taaganahay, hadduu federaal aaminsan yahay, dee halkii kuwii hore marna inugu mari doonaa, laakiin waa iminkay dhalato iyo isaga dee waxaanu siinaynaa muddo yar baynu siinaa. Ma 4 bilood buu jiray horta?
6 bilood, ugu badnaan 6 bilood meelaha.
Ma bil baynu ku darnaa mise 15 casho?
Haye. Waayo Shiinow, Kenya waa wadan raba inuu Somaliland fursado ganacsiyo badan ka sameeyo. Sidoo kale uu il dhaqaale ka sameeyo oo suuq u helo qaadkiisa mirooga. Somalilandna arrimaha ugu waaweyn ee uu maanta u kasbanaya ama xafiis ganacsi u siinaya waa taasaa ka mid ah. Bal fursadaha kale ganacsiga Kenya aan siinaysa maxaa ka mid ah?
New Kenya horta iminka waa half London bay noqotay. Marka hore waa meel ay degan yihiin caalamka oo dhan, oo waxa weeye waa wadan dimuqraadi ah. Waxaa degan dad badan oo ajanabiya oo baayac mushtari ah, kombaniyaa degan. Marka waxa weeye adduunyadu de waa wax isweydaarsi. Maxaynu inagu ka iibin karnaa?
Kenya.
Ha. Ma xiriirka caalamigaa bay nagala shaqayn kartaa? Ma hay-adaha caalamigeed degan bay aynu ku booqan karnaa? Waa meel adduunyadii ay degan tahay. Marka waa inuu inagu nala nimaadnaa dee fikir caafimaad qaba. Sidii aynu uga soo gudubnay dee dhibaatooyinkii hore ayaynu uga gudbaynaa. Anugu maba jecliba in qaadka waxaaban dadka ka soo horjeeda le qaadkaba hala joojiyaan. Anu in miiro laynoo keeno walaa kaa Etoobiya ma jecli. Etoobiya iminka waxyaabahan kusoo jiidan karno, kow, deked baynu waa bilaa, iyadu waa bilaa deked. Midda kale waa 130 milyan. Dee kalluun baynu u iibgeyn karnaa, milix baynu u iibgeyn karnaa. Innaga iminka iyadunbaa faa'iido inagu qabto, qaadun bay inoo keenaan.
Innaga waxba kuma qabno.
Waxba kuma qabno. Wax allaala iminka waxaynu ku qabno ma jirto. Waayo 120-kaa milyan waynu ka ganacsan karlaana ee kalluunkeenna u baahan, ee milixdeenna u baahan.
Fursad ayaa keeni karaa.
Fursaddaa dee waxa uu keeni karaa kolba cidda midadeeda daabkeeda haysaa laga doonaya inay keento oo maskaxda dee laga shaqaysiiyo. Dee way fududay. Waar iyagu qaad bay inoo keenaan iyo mukhaadaraad. Qaad baa inaga soo gala. Waxa kale mukhaadaraad kale de waan dulmaraya, waad garanaysa waxa inaga soo gala. Waxaa inaga soo gala qaxooti fara badan oo ina qaadayba dee. Marka way qaxootigana inaynu iska nadaamino dee nagu soo qulqulaya ee wadankii dee qarqiyey. Waxa weeye waa inaynu wadadii aynu kaga ku kalluunkeena iminka Berbera haddaad tagto sidaasuu soo u boodboodee halkaasuu isaga soo dhacaya, iyaguna baahi bay u qabaan. Marka 130-kaa milyan ee Itoobiyaanka ah bilyanis bay noqonaysaa inaynu markaynu kalluunkeena u geyno iyo milixdeena. Iyadoo iminka wax weyn inoma dhalatay, in yaroo askarun bay inoo tababartaa iyo yaroo malaha macalimiina, wax weyn oo aynoo tababartaa ma jirto. Waxaan jecelnahay meelaha waaweyn ee dee ama Yurub ha noqoto ama Carabaha dee dhulka yaro ladan. Waxoogaa intelligence baynu. Midda kale waa wadamada jaarka, had iyo goor jaarka cadaawad baa ka dhaxayso, aqoon fiican ba isma siiyaan.
Waayahay Shinow, waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo mawduuceeni ku jirtay. Waxaa jirtay xalay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay. Waxa uu carabka ku dhuftay uu yidhi, beesha reer Sheekh Saxaaqow, haddii mar kale aad wax isla haysaan waad baktiyeysaan oo baktigaa idiin xalaalehe. Dagaal anagu diyaar baan u ahay ee colaadiyo nabad aan midun idinku imaado. Bal inta ka waran.
Horta ninkaa magacaasaa khasaara ku ah in loogu yeedho. Magacaa Garaad ayaa khasaaro ku ah. Ninkuna nin maahaba aan sidan u malaynayo nin caafimaadkiisu uu taam yahay. Mar hooyadiibuu caaya, mar habeeyartiibuu caaya, mar inaayartiibuu caaya. Dee ninkuna garaadnimaduna, garaadkuna waxa weye waa qofku inuu nabadgeliyo ku baaqo. Marka waxa weeye fursad inaga xaggeena ka timid oo lexejecla ah ayuu ka faa'idaystay, oo inaga ciidamadeena iyo dadkeena gacmahaa la hayay oo war ka daaya, waa walaaladeen. Marka waxa weeye anigu ninkaa garaad kuma tilmaami karo, waa fidma wale, meel xunna wuu ku socdaa. Inuu kaasoo kale dad hor fadhiisto uu matelo waa wax cajaa'iba. Adduunyada dee magaalo lama arag taa state baan noqonayna xaggaad ku weligaa miya aragtay? Marka dhinac walba hadduu ku dhufto, Puntlandtiina uu ku dhufto, Somalilandna uu ku dhufto. Marka waxaan leeyahay niyo saxaafadda ha laga mamnuuco ninka, miidiyaha waa in laga mamnuuca, waayo waxaan naxali lahayn aflagaadadu dee ma wanaagsana. Ina yaroo ciyaalo uu sagaal goor awow u noqon karo buu meel shir yar ku qabto oo yidhi nabadgeli, soo maad garan? Marka waxa weeye garaadadan Dhulbahantee.
Waxa uu yidhi Daawud baaba ugu dhaama waa Isaaq oo dhan isagaana saxsan.
Dee isagu wuxuu ka helaya, isagu Jaamac Shabeel buu ka helaa iyo bakeyle iyo teere iyo waxaasuu ka helaa, xashiishkaasuu ka helaa. Markaa qofkaa boqorkaa saan u yaqaana Boqor Buur Madow.
Ayaa
Allaha ka noqde. Boqorku mahuna inuu biyeyso. Marka waxaan leeyahay qoladan Jaamac Siyaad ee magaaladoodii laga dumiyey. Jaamac Siyaad baa lagu soo duulay. Laascaanood cirkaasay maraysay. Ninkan wuxuu ku xidhnaa hawd. Meel hawdu ku xidhnaa. Marka waxaan leeyahay qoladan Jaamac Siyaad ee magaaladoodii laga dumiyey waa nimankan waalwaalan reer hawdka ah, iska qabta. Dee Buuhoodladiisaa wataa balaaya u degan tahay, Buuhoodle balaaya degan moogta. Gabadhe kuwan afka duban iyo waxbaa ka buuxa. Soo maad garan? Marka waxa wey adeer, marka magacaa garaadku u dhintay.
Somaliland dee dekede iyo khayraad badan bay leedahay iyo goobo badan wax ka soo baxaan. Haddana garaadku isaga oo iska indhatiraya waxaas wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq way baktiyayaan oo annaga wax nagu ahaya. Haddii aan ku saxo in kale kuu sheego, adhigii Dhulbahante way iman kari waayeen sayladii Burco oo niman fiqashiniya baa ka iibinaya Burco oo keena ay usoo dhiibteen xoolahoodii. Markuu leeyahay Isaaq baa baktigu xalaal u yahay oo waa baktiyayaan, muxuu uga jeedaa?
Niyow de horta ninku waa nin kule, waa nin waalan. Afkaygana maaha, waa yar sarkaan intaa waan de afkan ka dhowraya, moogta. Marka waxa weeye Laascaanood iminka gadbadu intay maraysaa waa saddex laab. Dadkii reer Laascaanood aad baan uga xunahay. Goodoon bay geliyeen. Gadbadii inta yar ku tegi jirtay saddex laab bay ku tagtay. Gaadiid ma galo, dhaqaale ma yaalo, bad ma leh, waxbana ma leh. Hadday meel uun silic iyo darxuma taallo, dee Laascaanood bay taallaa ya. Marka waxaan leenahay muraayadan wax ku eegayaa maaha muraayad hagaagsan. Marka waxa weye kaa soo kale in ummadda hor kaco, wallahi nusqaan bay ku tahay. Taariikhdaana xusi doontaa.
Haye, iyagana nusqaan bay ku tahay.
Iyagana nusqaan bay ku tahay, ha. Rag badan oo garaado.
Haddii ay role model u arkayaan ka war?
Ya.
Haddii ay role model u arkayaan iyo inuu horkaco isagoo ay
Dee iminka adduunyada waxaa ka Eeraan baa waxay tahay anugu hub nuclear ma haysano. Adduunyada iminka waxaa ugu liita ninka dagaal ku baaqa. Waa zero. Marka waxa weeye qofku la dagaal baa ku baaqaya. Waxa weeye maanta dhibaatada qaadhay nin kasta, dee saameynta colaadu ay leedahay waad garanaysaa. Inta maanta dhaawacee cidlada daadsan, inta ubad yar ee masaakiina bacadka wadhan, yacni 30 sannadood siday uga soo kabtaan khasaaraha maanta gaadhay waa adagtay. Marka waxaa leeyahay raggii bilaabay waa Maxamed Jabuutaawow. Maxamed Jabuutaawo waa nin wanaagsan, maogta, shadii khayr buu leeyahay, maogta, iyo Garaad Jaamac Cali miyuu ahaa?
Garajaamac Garaa Ismaaciil.
Garaadkii casaa maxaa magaciisa?
Garajaamac Garaa Ismaaciil.
Haa. War garaadada iyo ina Jabuutaawo waa ninkaa iska qabtaan. Waa wax allaala maanta waxay ku nool yihiin ma jirto. Puntland ma arki karto. Somaliland iyo Puntland baa labada gamcood hayay oo quudinayay, labadiiba way gooyeen. Xagee ku socdaan ya? Puntlandtii u dhimatay waxay ka doorteen ma Kismaayu ka yimid kii ogaadeen, kii dheeraa ogaadeen ku-xigeenka muxuu ahaa? Xamar.
Xamse Cabdi Barre.
Haa. Dee xaguu geyn doonaa ma ninka intay Laascaanood ka xaguu maraya? La yidhi Xamar, Xamar baa laydi geynaya. War waxaas caqli maaha. Waxaan leeyahay dadka caqliga ha u soo celiyo. Waa dad wanaagsan, waa dad goba. Dee marka hadday dhaqanku kaa xumaadana, dadkeenu iminka waxay iska jecel inaba kuwa waalwaalada baraha bulshada ku jira la jecel meelaha kacay taban ya, soo ma jecelin?
Way jirta.
Dadka waa kuwa waalwaalane, dee marna la xidhayo, marna waxaasu buu la mid yahay, ma waa youtuber. Kowdhe.
Waay, waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo koobi doonaa qodobkeena falanqeynta maanta. Qodobo kale oo xiiso badan baan insha Allahu tacaala bartan ku wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.